Xilli ayay ahayd xaruntii ilbaxnimada dhulka Soomaalida, gaar ahaan xeebaha, magaalo qadiimi ah, taariikh qoto dheer, dabaqyo weli duugoodii taagan yahay, magaalo ay saamaysay isbeddelka cimiladu oo sababtay in dhowr jeer laga raro halkii ay ku tiilay. Xaafuun waa mid ka mid ah degmooyinka Puntland. Waxa ay dhacdaa xeebta Badweynta Hindiya. Waa degmo soo jirtay qarniyo badan, taariikhdeeduna intaa soo taxnayd, dadyow kala duwan ku noolaayeen, kuwo duub cad iyo madow lehna ka soo arrimiyeen. Haddase waxay la ildaran tahay duruufo isbiirsaday. Degmada Xaafuun waxa ay ka mid tahay degmooyinka Puntland ee taariikhiga ah ee ay tahay in wax laga tabiyo. Haddase waxaan ka warramaynaa saameynta dadka deegaanka ay ku yeelatay duufaantii Gaati ee ku dhufatay degmada Xaafuun. Sanad ayaa laga joogaa markii degmada Xaafuun ay ku dhufatay duufaantii Gaati oo galaafatay nolosha 8 ruux oo u badnaa ajaanib ka shaqaysan jiray xeebaha Puntland iyo raadad nololeed oo ay ku reebtay bulshada rayidka ah ee ku nool deegaanka. Khasaaraha guryaha, agabkii kalluumaysiga iyo guryihii danta guud burburkii soo gaaray waxa ay ka mid yihiin mahadhooyinka muuqda ee dadka deegaanku ay weli dareemayaan. Guryihii ay ku noolaayeen oo dabayshu ay kala baxday dadkii weli intooda badan waa sidoodii, halka qoysas yarna ay ku qaadatay waqti dheer in ay dayac tiraan guryihii ay ka geli lahaayeen cadceedda maalintii iyo dhaxanta habeenkii. Xaawo Yuusuf waxa ay ka mid tahay dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay duufaantii Gaati. Waxa ay ka warramaysaa sanad ka hor iyo wixii dhacay.
Dabayshii Gaati annaga waxyeelo badan bayna gaarsiisay. Dad ku dhintay, dad baa maal iyo naftoodii iyo maalkoodiiba ku waayey. Hase yeeshee aniga wax hadeer nafa igama dhiman, laakiin maalkayga waan ku waayey. Guryaha way dumisay, dad waa ku dhintay, khashabadihii badda way ku lumeen. Marka waxyaalo badan ayna gaarsiisay, cid wax nooga qabatan oo hadeer oon Ilaahay mooye aan u cabanana ma jidho. Dowlad noo timi, shacab noo yimi, hay'ad noo timi oo wax nooga qabata oo naga caawisay wixii dhibtii nagu dhacday ma jidho aan Ilaahigay ahayn. Wixii maaragtay aanana waa ka kaban karay oo aan maaragtay iska annagaa ka kabanay. Wixii kalena oo tabar u weynana sidiisii bay yihiin, xaaladeedii waa sideedii.
Waxaase jira kuwo intaa ka badan oo guryahoodu kor ka haawanayaan aanse haysan wixii ay ku saarsan lahaayeen. Waxaana dadka ka mid ah Maxamuud Maxamed Cabdi oo qoyskiisu halkan ku noolaayeen markii ay dhacday duufaantii Gaati.
Waa nala qorqoray lacag bil iyo waxa waa qaaday, laakiin waxa guriga xaaladiisa nagala hadlay laba qola inoo timay, waxay yidhahdeen guryaha idinka shaqaynaynaa, saag wey waxaa la sameynayaa, foomay naga buuxsadeen, waxa noo yimina ma laha. Intaasoo ummadda Soomaaliyeed aan u diray waxay tahay in dadweynaha masaakiinta, dadweynaha Xaafuun wax loo qabto.
Kani waa halka iskuul ee ku yaal degmada Xaafuun oo ay wax ku bartaan 229 arday. Waxaa saameysay duufaantii Gaati oo sababtay in ardayda waxbarashada loogu sii wado guri kale oo deegaanka ah. Maamulaha dugsiga Xaafuun, Cumar Cali Maxamed, ayaa Daljir uga warramay sidii waxbarashada ay u saameysay duufaantii Gaati.
Waa run, halkan waxaa ka dhacday duufaantii Gaati baa ka dhacday. Duufaan aad iyo aad u xoog badan bay ahayd. Waa duufaan burburisay, sida aad aragteen, guryihii dadweynuhu ay deganaayeen. Waxay burburisay iskuulkan maanta aan deganahay oo aragtaan oo quruxda badan oo tirniga la saaray oo laga shaqeeyey. Iskuulka waxa weye way burburisay, yacni tirnigoo dhan bay ka qaaday, way jajabisay. Iskuulka dayactir baa lagu sameeyey. Hay'adda wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya sida CARE, weliba hay'adda CARE baa aad iyo aad uga shaqeysay oo samaysay iskuulkan dayactir ku samaysay. Saameyn weyn bay ku yeelatay duufaantii Gaati. Waxaa timiday in dhaqaalihii dadku uu hoos u dhacay maadaama guryahoodii iyo hantidoodii ay burbureen. Marka waxaa dhacday dadkii inay ilmihii qarashkii ka bixin kari waayaan ama iskuul ka bixin kari waayaan, sababtoo ah culaysyo kale oo xagga maaragtay yacni nolosha hoose ah ama special needskii ayaa soo wajahay. For example, waxay noqotay inay shelterkii raadiyaan iyo foodkii, inay cuntadii iyo biyihii raadiyaan bay noqotay. Marka iskuulkii wuxuu noqday inay maaragtay arday badan ay iskuulkii ka baxdo Gaati awgeed, oo ama arday badani ay suuqa joogaan oo ay yacni ku timiday in ardada iskuulka kharashaadkii iska bixin kari waayeen.
Weliba anaga arday aad u fara badan oo ilaa 30 ilaa 40 ardaya ayaan hadda iskuulka free ugu dhignaa, oo hadda joogta iskuulka oo aan soo celinay in badan oo ilaa maxaan ku arday iskuulka dhiganaysa in leeg oo dadweynaha ah, oo markaad wareysato, "War maxaa dhacay?" waalidku waxay ku dhahayaan, "Duufaantii Gaati baana saamaysay, dhaqaalaha ardada aan iskuulka iskaga bixino ma hayno," bay kuu sheegayaan.
Degmada Xaafuun oo ay ku dhufatay duufaantii Gaati ma helin gargaar ka badan kormeer ay ku sameeyaan dowladda iyo hay-adaha ka taageera arrimaha bani-aadanimo, sida uu Daljir u sheegay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xaafuun.
Degmadan Xaafuun, sidaad la socotaanba, waxaa ka dhacday gaatis. Waxaan malay xilligaan adigu bishaan kal hore bay ahayd, sanadka hore. Wax hadeer la taaban karo, wax emergency-gii ka duwan lagama qaban xilligii emergency-ga. Waxaa dhacay kormeero badan, dowladda, hay-adaha si fiican baa ayaa loo booqday oo loo arkay dhibaatadii ka dhacday, laakiin wax emergency-gii ka duwan oo laga qabtay ma jirto. Guryuhu dadku waagii waatay sanaabi ka qaawisay, iyagaa isku tashaday oo nin walba tabartiisa, nin qol deta iyo nin laba deta iyo iyagaa isku tashaday, nin ehelays iyo meela u carara iyo nin meelo kaleeto iska ah, iyagaa isku tashaday.
Dadka deegaanka oo u badan kalluumaysato ayaa intooda badan ku tiirsan xeebta, waxayna ka dabiraan nolosha qoysas badan. Waxaase marar kala duwan saamaysa duufaamaha iyo dabaylaha ku dhufta xeebaha. Yuusuf Sanyare waxa uu muddo badan ku noolaa degmada Xaafuun. Waxa uu noo sharaxayaa duufaanaha xeebaha iyo saameynta juqraafiyeed ee Xaafuun.
Sideedaba meeshaan inay jasiirad bay ku dhex taallaa, baddana waa ku dhex taallaa. Yacni 100 kilomitir bay badda ku dhex jirtaa, 100 kilomitir ay badda ku dhex jirtaa. Marka duufaanta waxaa laga marin bayba u tahayba. Duufaanta inta badan waxay ka dhacdaa, waxaad maqashaa Philippine ama Sri Lanka ama mataqaanaa waxay ku dhufatay maxaan ku dhahay Thailand iyo dalalkaas bari, Jabaan bay ku dhufatay. Marka Xaafuun iyo way isku aadan yihiin. Marka sidaa dabaysha saas u socotaa, dalalkan bariga ah ee bariga fog ee Aasiya iyo Xaafuun way isku soo aadan yihiin. Duufaantuna waxay soo maraysaa mataqaanaa marinka Hormus iyo ilaa Khaliijka Carabta, ma garat macnaha adiga. Dabadeed Xaafuun way dharbaaxaysaa, shaki kuma jiro. Mar walba oo duufaan iyo waxyaabaha noocaas laga maqlo Hindiya ama meelaha ugu hawsha badan oo ugu baqitaanka badan oo mataqaana ugu werwerka badan bay Xaafuun ka mid tahay.
Degmada Xaafuun ee gobolka Bari xilli ayay deegaanadan u ahayd meel xadaaradeed, haddase xaalkeedu waa sidan, welise hiil ayay tabaysaa. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir,